Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan oo guul taariikhi ah usoo hoynaya dalkeena Soomaaliya marka uu shir gudoomiye shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyo Madaxweyne Xasan oo safar u ah magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya inuu wacdaro cusub ka dhigo dunida inteeda kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay go-aankii ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta kadib markii ay maanta Boosaaso ka baxeen shaqaalihii ugu badnaa oo u shaqayn jiray dowladda Imaaraadka. Haddaba maxaa ka jira in Boosaaso laga raray maanta ciidamo caloosheed u shaqaystayaal ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin sir ah oo laga helay wixii ka dhacay Boosaaso. Wararka kale waxaa ka mid ah mucaaradka oo ka hor yimid go-aankii Villa Soomaaliya ay ku shaacisay casuumaadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaaday in la wada hadlo, iyo dowladda Israa'iil oo aad uga walaacsan tallaabooyin ay dal kale ka wado gudaha Soomaaliya. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe ta haga ilaabin, gambaleelkana taabo, muuqaalka iminka aad daawanaysana like ta ha ka ilaabin. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka fakerayaa islamarkaana uu qorsheynayaa in guul weyn oo taariikhi ah uu usoo hoyo dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddooyinkii dambe waday in Soomaaliya uu tuso dunida inteeda kale, islamarkaana uu muujiyo in Soomaaliya meeshii shalay ay joogtay aysan hadda joogin oo ay samaysay dib u soo kabasho aanan caadi ahayn, ayaa hadda waxa uu rabaa islamarkaana uu qorsheynaya in uu sii laba jibaaro wacdaraha Soomaaliya ay ka dhigayso dunida inteeda kale. Bishan January aynu ku guda jirno, Soomaaliya waa shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana arrinkaasi ay dhacday muddo dheer kadib, iyada oo Soomaaliya hadda ay shir guddoomiso kulamada aanan caadiga ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Arrintaas iyadoo ay jirto ayuu haddana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in isaga laftirkiisa uu shir guddoomiyo kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay isugu imaanayaan dabayaaqada bishan magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu shir guddoomin doonaa kulankaas aanan caadiga ahayn oo ay isugu imaanayaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey, waxaana halkaasi madaxweynaha uu ka shaacin doonaa qodobo waaweyn oo masiiri ah oo ay ugu horeyso in ay lama taabtaan tahay ama ay qadcas tahay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, isaga oo fariin adag u dirayo Israa'iil oo markaasi ka shaqeynaysa kala goynta iyo kala qaybinta Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay tahay mid si weyn hadda uu oga fakerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha uu hadda diyaarinayo safar aan caadi ahayn oo uu ku tagayo magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka si uu uga qayb galo shirkaasi guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Shirkan ayuuna la tegi doonaa doodiisa iyo weliba khudbadiisa ku aadan difaaca madax banaanida Soomaaliya, isaga oo sheegi doono inuu u mahadceliyo dowladaha waaweyn ee sida tooska ah u garab istaagay islamarkaana uga hor yimid in la kala qaybiyo Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay tahay mid ka mid ah guulaha diblomaasiyadeed ee uu ku tallaabsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta badan dadka hadda ay aada ugu ammaanayaan madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadayo ee ku saabsan arrimaha la xiriira qadiyadda waddanka, walow ay jiraan khilaafaad ka jira gudaha waddanka, laakiinse khilaafaadka gudaha waa wax mar weliba la xallin karo islamarkaana wadahadallo ay ku filan yihiin. Laakiin in lagu soo duulo madax banaanida Soomaaliya islamarkaana laga shaqeeyo kala qaybinta iyo sidoo kaleeto kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed ayaa ah mid aanan innaba caadi ahayn oo markaasi la aqbali karin. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga dhursugi doonaa safarkaas uu madaxweynaha ku tegayo magaalada New York ee waddanka Maraykanka iyo natiijooyinka waaweyn ee halkaasi uu ka gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan saaxiibayaal. Markana Boosaaso. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guul weyn waxay ka gaartay go-aankii dhowaan ay ka qaadatay xiriirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay isaga baxeen maantay shaqaalihii ugu badnaa oo u shaqayn jiray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa soo wariyey in garoonka diyaaradaha magaaladaasi maanta uu ahaa mid saxmad badan islamarkaana mashquul ah, kadib markii ay halkaasi ka baxeen shaqaale aad iyo aad u fara badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa halkaasi u joogay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saldhigyo waaweyn oo muhiima waxay ku leedahay magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasi ka daabusha waxyaabaha ee markaasi agabka militari ah oo ay doonayso inay kula dagaalanto dowladaha ay faragelintu ku hayso. Waxaana ugu dambeeyey macluumaadyada ku saabsanaa in Boosaaso la mariyey ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo laga dejiyey dalka Suudaan si ay uga garab dagaalamaan ciidanka RSF taageerada ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba dadka deegaanka ee Boosaaso waxay soo sheegeen in halkaasi sidoo kale laga qaaday ciidamo Kolombiyaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo u kiraysnaa dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaasi iyagu muddo dheer ku sugnaa. Maadaama dowladda Soomaaliya dhowaan ay xiriirkii u jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Imaaraadka ayaa hadda si tartiib tartiib ah uga guranaya qalabkiisa, shaqaalihiisa iyo wax kasta oo ka yaala Soomaaliya, si la mid ah sidii uu oga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Boosaaso oo Puntland ay sheegtay inaysan Imaaraadku ka baxeynin, hadda waxaa muuqanaya in Imaaraadka halkaasi si tartiib ah ooga guurayo. Walow Imaaraadka uu sidoo kale maamulay dekadda Berbera, haddana saameynta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso kuma lahan magaalada Berbera, oo Berbere keliya waxa uu Imaaraadku ka maamulaa dekadda oo uu maalgelin ku sameeyey, laakiinse Boosaaso waxa uu ku leeyahay saldhigyo military oo muhiim ah, kuwaas oo si weyn ay uga faa'iideysan jireen Imaaraadka, danahoodana ay ka fushin jireen markasta oo ay u baahdaan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in arrinkan guul weyn ay u tahay, taasi oo wax badan markaasi ka bedeli doonta faragelintii qaawaneed ee Imaaraadka uu ku hayay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Walow siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada arrinkani ay ka hor yimaadeen, haddana shacabka Soomaaliyeed iyo xitaa dowladdii hore ee Farmaajo waa ay soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay go'aan weyn oo masiiri ah. Waa hagaag, barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, qaybihii dambe ayaan kusii saqeynaa. Mucaaradka magaalada Muqdisho ee kasoo horjeeda dowladda federaalka aragtideeda ayaa waxay ka hor yimaadeen go'aankii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ee lagu dhigayay gogosha siyaasadeed ee wadatashiga. Afhayeen u hadlay golaha samatabixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii ay u qaban lahaayeen shirar waaweyn oo dalka lagu badbaadinayo, isaga oo sheegay in warqadii kasoo baxday xukuumadda Soomaaliya ay ahayd warqad marin habaabin ah, islamarkaana aysan dhab ka ahayn dowladda Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in wadahadal uu diyaar u yahay, wuxuuna dhigay gogol uu 1da Febraayo ugu baaqay golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku mideysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka inay kasoo qayb galaan. Laakiinse waxay u muuqdaan xubnaha mucaaradka kuwa arrinkaasi si weyn u diidan amaba kasoo horjeeda. Afhayeenkan u hadlay xubnaha Muqdisho ayaa sheegay in ay markaasi ka shaqayn doonaan sidii dalka badbaado loo gelin lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, warbixino ay baahiyeen warbaahinta Israel ayaa ka digay in Masar ay ballaarinayso joogitaankeeda militari iyo midka amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxay Qaahiro u aragto saameynta sii kordhaysa ee Israel ay ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ah ee Israel ka soo baxa ee i24 News loo yaqaano, Masar waxay sare u qaaday lugta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka gooni ogoosadka ah ee Somaliland. Israel ayaa hadda walaac xoogan ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyada Masar ay ku taageerayso oo ay ku difaacayso Soomaaliya. Masar ayaa wada dhaqdhaqaaqyo weyn oo ay dunidu kula hadlayso, iyada oo ka hortegaysa isku dayga lagu kala qaybinayo madax banaanida Soomaaliya. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaa. Subscribe tahay ilaabi nabadi.